Sidaad la wada socotaan, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa saacdihii lasoo dhaafay ka taagneyd xaalad kacsan, taasi oo ka dhalatay kadib markii guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu shalay isugu wacay taageerayaasha xisbiga Wadani. Intaa kadib waxaa isku imaatinka taageerayaasha Wadani ka gubtay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo xabsiga u taxaabay xubno ka mid ah xisbiga Wadani, iyagoona ciidamadu RRU-da ay la wareegeen xarunta xisbiga oo saaka ay isugu imaan lahaayeen taageerayaasha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda iminka Hargeysa, waxaan qadka telefoonka ku wareysanay Xildhibaan Axmed Diriye Nacnac oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa uu u waramay Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan wadanka Canada.
Xaaladda dhulku marayaan waa Hargeysaan joogaa, caasimadii baan joogaa. Xaaladdu dhulku maraya waa xaaladii berigii Siyaad Barre joogi jiro ayaa la joogaa. Wadankii inuu burburaa baan ka baqanaynaa. Ilaahay ninkaas uu noo keenay ku dhashay ku qof kasta saasa loo habaaraya. Waa kii baa eventually wadaada in dhulkii dad dhulkii ka dhacay maalima waa ama waa dhulboob ama waa mashaakil joog. Marka xaaladda wadanku maanta bay ku xuntay. Waa berigii Afweyne, berigii Afweyne uu bandigu joogi jiraan ku jirnaa.
Okay, xildhibaan, waxaad tiri waxaan habaarayaa qofkaasi. Qofka aad leedahay waan habaarayaa waayo?
Waxa weeyaan waa madaxweyne ku-sheega Somaliland, waa ninkaas weeyaan ninka wadanka iminka inuu burburiyaan ka baqanaynaa. Dadkii waa wada xidhan yihiin. Maanta wadani baa soo baxa ku dhawaaqay, xafiiskooda qoray dadka ugu khudbeyn lahaayeen. Waa caadi, mudaharaad wadada la maraayo maaha. Wuu joojiyey kii magaalada o dhan halkaasuu keenay. Marka wax allaali wixii wadada Soomaalida waa la xidhaya.
Xildhibaan, iminka waxaad sheegtay, aad tiri madaxweyne ku-sheega, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi dad ayaa soo doortay. Marka waxaad leedahay madaxweyne ku-sheeg markaad isticmaalaysid, taasi waxay u egtaa inaadan aqoonsanayn miya?
Waan aqoonsanay ficil isagaba dee aqoontiis ka biinaya. Dadkii soo doortay baa qaylinaya. Wixii lagu soo doortay waxaan hayn iyo askari qab iyo qub iyo laxaj, dadka wadankii oo deficit ku jiro, dadkii shaqadii meel walba iska soo waday. Wuxuu Ilaahay hadalkiisa buu qaado, way handaraamantay buu yidhi. Handaraabkii baa Ilaahay Somaliland u qaaday.
Okay, laakiin Okay, dhanka kale marka laga eego xukuumadda Somaliland waxa ay sheegaysaa mudaharaadkani in nabadgelyo darro la'aan ayay keenaysaa.
Marka waan handaraamanahay.
Marka nabadgelyo darro la'aantaa kuma muuqata mi adiga?
Nabadgelyo darraantu waa marka shaarica la maro. Waxa la mari shaarica xafiis gurigayga hortiisa haddaan ka khudbadayo oo baro xaggaa weyn lasoo taago weeyaan oo laga sheego, laakiin mamnuuc weeyaan dad in suuqa mara, meel kale mara, madaxtooyada taga maaha. Waa xafiiska New Hargeysa ka samaysan baa lasoo taagaya, waa intaa.
Oo iminka hadalkaagii hore waxaad sheegtay in tahay dictatornimadii Siyaad Barre oo kale.
Waa run, waa dictator berigii Siyaad Barre soo caawa ninka jugi lahaa waa ninkii jugi lahaa. Waxaan ku yidhi Siyaad Barre ma guriga inta la istaago, Cabdinaasirow, waxaasanu samaynayna, waxaasu ku qadanyay, waxaasanu ku wadankaan doonaya in laga qabto. Waa madaxtooye, waa xafiiskooda dhexdiisa intaa yar dadku baraxay soo taagayaan, laakiin shaarica mari maayaan. Shaarica security wise dadka la boobaayo wax weyn waa dhacay. Marka waxaan ku nidhi gurigiisa hortiisa way ahayd oo loo sheegay oo naloo diiday.
Okay, saacaddu iminka waqtigiina waa imisadii iminka?
Waa 8:15.
Okay, ka war xaaladda guud ee magaalada Hargeysa. Dadku may soo baxeen, may shaqo tegeen, mise meeshii waa wada bandow weeyaan?
Waa bantu adeer, waa wada bantu.
Okay, maad ka qayb gelaysaa adigu mudaharaadka ama meesha lisugu imanaya? Maad tegaysaa adigu xildhibaan ahaan?
Maxaan tagaabaa? Dadkiiba leeriyi meeshii la tegay waa in tegi lahaa, waa ina xisbiga Wadani baana meeshii waa la joojiyey, meel la mara ma la yaacaya. Aqalkii halkii wadadii xagga ugu dhexaysa New Hargeysa o dhan baa xidhan. Markaa ma inta nugeynaysa nafsada kaas baxaysaaba.
Okay, maad filanaysay in
Macaa dadkii macaa dad ya.
Maad filanaysay in arrimo noocan oo kale ah ee Somaliland ay ka dhacaan oo ciidamo military lagu soo daadiyo magaalada Hargeysa?
Weligay maan filan. Berigaan Kulmiye ahaan jirnay ee Riyaale joogay, madaxtooyada soo taagi jirnay, aan ka khudbayn jirnay oo mudaharaad ka dhigi jirnay oo nalagu joogan jiray. Waa madaxtooye horteeda oo shaarica kaloo nalaguma madaxtooye iska daay ilma nalooga jiray. Iminka madaxtooyadii ka ciidama tegi mayso. Waa New Hargeysa adeer, waa New Hargeysa. Inta Cabdinaasir noo jeeso New Hargeysa waad garanaysaa, nearly 4 kilometers madaxtooyada u jirtaa.
Dad badan baa adduunka kaa dhegaysanaya guda iyo dibadba. Maxaad wax fariin aad gaarsiin lahayd iyo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo?
Waxaan leeyahay dadka dadweyne dhegeysanay, noo soo duceeya. Xaaladii wadanka meel xun bay maraysaa. Ilaahay inuu nabadgelyadii noogu soo dabaalo oo walaalnimadii noogu soo dabaalo oo wadajirkii Soomaaliya noogu soo dabaalo, noo soo duceeyo oo Ilaahay noo soo dabaalo. Madaxweynaha noo soo duceeyo, Ilaahay inuu ka dhigo nin dadka danta ku shaqeeya, nin dantiisa u maaha, individual maaha, nin danta u dhaartay, dalka Somaliland u dhaartay, Ilaahay inuu nooga dhigo isagoo ninka ayna kahayn, noogu soo duceeyo.
Wagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo qadka telefoonka ugu waramayay Axmed Naasir Jibriil Faarax. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa waraysigeena gaarka ah. Wuxuu kusoo kordhaa xaaladda magaalada Hargeysa, shabakada Hadhwanaag News ayaad kala socon doontaa.